Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan galbeedka iyo barigu ay si weyn u saameysay xiriirkii wanaagsanaa ee hore uga dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir deg deg ah ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa isugu yeeray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dhammaan dadka indhergaradka ee ka soo jeeda gobolada bari iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, isagoo sidoo kalena odayaal dhaqameed mar kale uu xil saaray in xaaladda Jabuuti iyo Somaliland laga wada hadlo. Ciidanka milatariga Somaliland waxay raadraac ugu daba joogaan odayaashii ay afduubteen beesha Ciise, iyagoo sheegay sifo kastoo ay ku qaadato inay kasoo day doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha ciidanka milatarigu in la calaamadiyo dhammaan saldhigyada iyo xarumihii ay weerar ku qaadi lahaayeen, kuwaasoo colaadda laga abaabulayo. Dadkii maalmihii ugu dambeeyey lagu dilayay deegaanada miyiga oo ay dhinacyada dagaalamaya awoodi waayey inay meedadkooda qaataanna waxaa ka dayrinaya dadka deegaanka. Sidaas daraaddeed milatariga ayaa ballan qaaday in meedadka ay deegaanka ka soo aruurinayaan miyiga yaalla. Qodobadaasi aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa qasabtay in meydadka colaadda ka dhashay ee halkaas ay isku dilayaan dadka walaalaha ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi dhammaanba la waaye awood lagu qaado. Dhinacyada ayaa goobaha ay ku dagaalameen dib uga degay maadaama xiisadda colaadeed ay aada u cuslaatay. Sidaas daraaddeedna dadka deegaanka ayaa aada uga cabanaya urka meydka iyo sidoo kale halkaasi caafimaad darrada ay ka cabsi qabaan inay halkaasi kasoo gaarto. Waxa ay bilaabeen inay fariin u diraan dowladda Somaliland iyo ciidanka milatariga. Taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil oo maanta shir uga qayb galay magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xarumaha dadka ama goobaha dadku ay ku dhinteen inay gaar ugu dirayaan baabuur ambalaasa iyo dhakhaatiir ka soo qaada meydadka halkaasi yaalla si loogu aaso, ayna ciidanka milatarigu godadkoodii ugu asturaan. Dhanka kale waxa uu sheegay taliyaha ciidanka milatariga in dhammaan xarumihii ay weerari lahaayeen halka ay joogaan horjoogayaasha, halka laga soo abaabulaya saadka iyo rasaasta lagu dhibaateynaya dadka galbeedka iyo bariga Somaliland jooga gebi ahaan ay u caddaatay. Waxaana uu sheegay saacadaha soo socda inay gebi ahaan ama maalmaha nagu soo wajahan ay soo afjari doonaan horjoogo kasta ee ka shaqaynaya colaadda deegaankana ay gacanta ku dhigi doonaan, sharcigana ay marsiinayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaan jiifanaana hoyan xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanadaas. Waxaa maanta shir uu isugu yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Wuxuu si gaara maanta uga codsaday in dadka meydadkooda aasan waayey la kala dhex galo, lagana shaqeeyo sidii colaadda loo joojin lahay. Si gaara ayuu u codsaday in lagala shaqeeyo sidii ay mar uun isku hor fadhiisan lahaayeen Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi oo labada beelood ee Godobersi iyo sidoo kale beesha Ciise kala matalaya. Waxa uu sheegay in xiisadda halkaasi ka taagan ay u muuqato mid argagax leh, sidoo kalena dadka si weyn ugu abuurtay anfariir iyo wax aan la malay karin. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan wajahaya oo kaga imaanaysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa istaagay gaadiidkii ganacsiga oo suuqyada kala duwan ee magaalooyinka Lughaye, Saylac, Boorama, Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo Dirdhaba ka mid tahay halkaasi raashimada kala duwan gey jiray. Waxaa gebi ahaan arrintaasi u istaagtay kadib markii dhinacyadan ay bilaabeen inay ugaarsadaan darawallada iyo gaadiidleyda isticmaalaysa wadooyinka, taasina ay keentay in guud ahaan ay baqdaan maadaama qaarkood la afduubtay kadibna meydkooda laga soo qaaday deegaanada miyiga. Dhanka kale waxaa soo taraya odayaasha dhaqanka iyo iyagu bannaanka ka ah dhibaatada ka taagan deegaanka kana soo jeeda beelahan ee dalbanaya in arrintani si deg deg ah loo farageliyo lagana shaqeeyo sidii colaadda deegaanku ay ku joogsa lahayd. Sidoo kale waxaa ku soo biiray ururada haweenka, culamaudiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo indhergaradka. Guud ahaantoodna kulamo ay si wadajir u qabteen waxa ay sheegeen in colaaddu ay muhiim tahay in deegaanadaasi laga joojiyo. Dadka reer miyiga waxay aada uga cabanayaan in deegaanadooda ay ka jirto biyo la'aan, caafimaad darro iyo sidoo kale in dhammaan tuulooyinka iyo deegaanadii iyo magaalooyinka carruurta wax uga baran jireen si wada jir ah ay deegaanada miyiga u dhow dhow magaalooyinka ay ka soo aadayeen iyo kuwii magaalooyinka wax ku baranaya naftigooda ay si weyn u saamaysay colaadda kadib markii odayaashii ay shaqaysan waayeen magaalada joogay, sidoo kalena kuwa miyiga ka imaanaya ay awoodi waayeen inay magaalada carruurtooda u soo diraan. Xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland waa muddo 7 bilood ah inta colaadda holcaysa ay halkaasi ka jirto.
Ugaasyada ayaan weli u muuqda kuwa kusii dhiiran xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta, balse maamulka Somaliland ayaa xilliga kan u muuqda mid bedela jadwalkii hore una soo wareegay in xiisadani si toosa loo farageliyo. Inta badan arrinta ayaa hore waxay ugu ekeeda fariimo loo dirayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya, balse hadda militariga ayaa la amray inay arrintaasi tilaabo militari iyo mid farsamoba ay ka qaadaan. In meydka la aasi waayo, dhaawicii la qaadi waayo, dadku biyo aysa haysan, cuntolaana ay jirto, suuqyadiina ay xirmaan, waa arrin murugo leh oo deegaanka si weyn dib u dhac xoogan ugu ridaysa. Muddo 35 sano ah Somaliland waxay ku naaloonaysa nabad, halka koonfurta qaybo ka mid ay holcaysay, colaaduna ay ahayd mid lagu sheekaysto goobjoogna loo yahay. Balse maantay waxay u muuqataa deegaanadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland inay xiisadda colaadeed ay si weyn uga qarxayso marka la eego xadka ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, eeriyada lagu magacaabo Gumays iyo sidoo kale deegaanada kale. Waxaa laga soo sheegayaa inay weli jiraan xiisadaha colaadeed ee halkaasi ka aloosan, xilli Jenaraal Mahad Cabaasha oo ciidamadiisu ku sugan yihiin meelaan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood, ouna sheegayo inuu mar uun qorsheynayo inuu cagta ciidda Laascaano geliyo. Halka sidoo kale taliya Cabdimadoobe, waa taliyaha ciidanka militariga Waqooyi Bari, isna uu sheegayo inuu doonayo inuu Somaliland oo idil gacanta ku dhigo ilaa iyo deegaano dhowra oo hadda ay ka arrimiyaan. Guud ahaan marka la eego tuulooyinka Shimbiraale iyo sidoo kale Gumays ayaa xiisadooda colaadeed ay aad muddooyinka ugu dambeeyey ay u sara kacisay. Maamulka la hareereeyey ee dhinacyada ay ka kala xigaan Puntland iyo Somaliland oo labaduba colaad la xirtay ayaa mar kale isu diyaarinaya siduu deegaanadiisa oo dib ula wareegi lahay kadib xurnimadii iyo sidoo kale banaanbixi uu ka sameeyey maamulka Somaliland oona la magac baxay magaca Waqooyi Bari. Dhan kale, wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ay aad usii kala fogeynayso siyaasiyiinta ka soo jeeday maamulada Waqooyi Bari. Dhowaan waxay ku guuleysteen xubnahaasi in la joojiyo weerar la qorsheeyey oo la rabay in lagu qaado deegaanada Waqooyi Bari, uuna qorsheynayay madaxweyne Ciro, kuwaas uu hogaaminayay Genaraal Mahad Cabaashi oo isagoo asal ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood balse ka safan dhinaca maamulka Somaliland. Waxaa loo sheegay inaan Laascaanood lagu doonin colaad, balse lagu raadiyo ha farsamo ah in mar kale la soo celiyo. Wahagaaga haddaan u gudubno dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland xadka ay wadaagaan, xaalku weli maalfana. Waxaa halkaasi weli ka jirta xiisada colaadeed. Saaka ilaa maanta waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq ay halkaas ka wadeen ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jabuuti. Jabuuti ayaa howlaheedii bilowday gaaf wareegga diyaaradaha hawada marayay ee qalqalka had iyo jeer la ku furayay, shirqanta dheerna isticmaalayay ee ciidamada lagu qalqalgelinaya maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale ka codsaday odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda deegaanada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland inay door weyn ka qaataan sidii xaaladda deegaanka ka jirta loo dejin lahaa. Dhowaan maamulka Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xireen xadka ay la wadaagaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hore waxaa u xirmay xadka Jabuuti. Taas waxaa cadaadis xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ku haya Cabdiraxmaan Ciro ganacsatada deegaanka, oo u sheegay ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooduba inuu ku xiran yahay labadaasi maamul, waa Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aada u adkaatay, waxayna qaarkoodba ku doodeen inaysan haynin canshuurtii ay ka qaadi jirtay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo hore u wajahayay dhaqaale xumo kadib markii mashaariicdii dhammaan ka imaanaysay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo mari jiray ay istaageen, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay 25-kii December inuu ka madax banaanaday Soomaaliya inteeda kale, ayna arrintaasi cuuryaamo weyn ee dowladda federaalk ku samaysay, ayaa xilliga kan wajahaya in ganacsatada deegaanku ay gebi ahaanba diidaan in canshuurta ay bixiyaan, maadaama say sheegeen deegaanadii ay ganacsigoodu ku xiraa gebi ahaan ay joojiyeen isku socodkii. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo guud ahaan ka imaanaya gudaha iyo bannaanka, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey soo tarayay warar ku aadan inuu qorsheynayo inuu gaaro dhinaca Itoobiya, balse arrintaas iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee Somaliland ay kasoo horjeesteen una sheegeen inuusan maanta safar mar kale u gelin Itoobiya, oo shaki weyn ay ka qabaan siyaasiyiintu inay xiriir hoose la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abiy Axmed oo la garanayn halka uu si toos uga safan yahay, ma Imaaraadba, ma Somaliland ba, mase dowladda federaalka, balse uu ku daaban yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan mar kale 6 sano markii lixaad loo doortay 5 sano inuu dalka hogaamiyo, ayaa u dhakan Ciro, iyadoo Ciro horay xogo badan oo ula wadaagay Abiy Axmed ay gaareen Villa Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaan mar kale kulmayno, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Qodobo kale ayaa soo socda, ha ka tegin page-ka, la sii soco qodobada kale. Mahadsanid.